Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibiya asxaabta, soo dhawaada. Maanta waxaa la joogaa ninkaa taqaaneen, Cumar Bashow. Maasha Allah, waa Cumar Bashow, mar walbaan daba taagannahay dal iyo dibid ah. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa maaragtay caawinaada aan Cumar Bashow inta bilaawda horta kheyrka bilaawda horta ajirkeeda Allah siiyo. Kheyrkana weli waa u socdaa. Insha Allah Cumar Bashow maanta anaa soo booqday oo deris lana ah oo maaragtay qaraabana maaragtay deris qofka kuleeyahay qaraabadaada kala waaye. Marka insha Allah Cumar Bashow waa nin iska mawadna la sheeg sheegaayo, macnaha waa ogtiin xaaladiisa, lugtaasuu eberka yahay, gacantaasuu eberka yahay. Wuxuuda sugaa waxay tahay anaguna sugaa, kii hanti heey iyo kii cod haay iyo kii aqoon haayabo intaba anagoo naga sugaa. Marka waxaan rajeynaynaa macalinka Cumar Bashow waa nin macalin ah, hor waa u aragteen, waa soo gelinay YouTube-ka, haddana waa ujeedaan gabar oo maarata walaasheena ah ayaa wax soo dhiibatay lacag $50 ah oo ugu talagashay dadka walaalaha masaakiinta ah in loo gaarsiiyo. Marka haddeertaan Cumar Bashow ayaan kusoo hormaray, asna Ilaahu kheyr Allah siiyo. Cumar Bashow waa nin dadaal badan oo axsaabul ciyaal ah, salaadiisna dugtaa, asusaan salaadiisna waa sii dugtaa, Ilaah usii naxariisnaa qofkaas. Marka waxaan leenahay walaashay Safiyo, meesha lacagtaas kasoo bixisay waxaan Ilahay kaaga baryaynaa bedel kheyr qabto Ilaahay kaaga siiyo, meelaan ka filayn Ilaahay kaa arsaaqo, weligaadana meesha wax kasoo bixisan Ilaahay kaama waasiiyo, muraadkaa leedahayna kulli caam Allah kuu sahlo. Marka insha Allah walaalka intaa caawinayso Ilaah wuu ku caawina adigana. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa Cumar Bashow inuu asina duco wixii duca uu ku duceeyo, kadibna aan maaragtay wixii aan ugu talagalay aan siiyo insha Allah. Cumar Bashow, soo dhawow macalinka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashay Safiyo, walaalay, waa mahadsantahay. Cadadkii oo soo gaarsiisay waa arkay. Marka muraadkii Allah kuu saaro, inta meesha kasoo bixisana khayr Allah kugu bedelo. Haa, marka waxaan rajeynayaa insha Allah, insha Allah, insha Allah, waxaan rajeynaa in wixii ziyaade isla arki doono insha Allah. Waxaan rajeynaa inaan khayr kugu salaamo.
Waa mahadsan tahay. Waa hadalkii dhibaayo xoogo culeys, waa hadalkii ku ah. Marka insha Allah alxamdulilah waaye. Horta walaalka intaa caawinayso adina Ilaah ku caawinayo, walaalka intaa kaalmeynayso Ilaah ku kaalmeynayo. Asina suu kugu soo duceeyo, Ilaahay waxaan kaga baryaynaa inuu muraadkaaga kuu sahlo oo ajirkaaga leedahay iyo dantaa leedahayna adduunya aakhira Ilahay kuu sahlo. Dhul dado waa joogtaa, in dhulkaas Ilaahay maaragtay faraj kugu dhex furo, fatxi kaaga furo insha Allah. Ilahay taas aan ka rajaynaynaa. Saaxibul ciyaalna waaye, ciyaalkeeda inuu Ilaahay maaragtay baari aaga dhigo, xaaskee maaragtay familkeeda baari inuu Ilaahay uga dhigo. Marka shan gaarta joojiya, 5 daqiiqo ma gaarta. Marka saaxibul ciyaal waaye. Marka insha Allah haddana waxaan insha Allah waxaan ku wareejinaa lambaradii iyo wixii uu sheegi doonaa insha Allah. Lambarka 5 21 03 25.
21 03 25.
Furax waxaa dhahday 5 21 03 25. Furaha waxaa dhahday 5 21 03 25.
Nacam.
Ma wadataa mobile?
Haa, hada soo dhahays.
Marka insha Allah waa ujeedaa Safiyo meeshaa kasoo qaaday meel ka kheyr badan Allah kaaga kugu bedelo, meeshaa kasoo bixisay meel wax laga waayay Allah ma ka dhigo insha Allah. Isna wuu kuu duceynaa insha Allah. Si gaar ay usoo daymooda, si gaar usoo fiiriya dal iyo dibad meeshaa ka joogtiin. Faataxooda iyo mari Cumar Bashow macalinka waaye oo xaafadan maasha Allah ka ahaa, haddana Ilaahay saan ka dhig, laakiin alxamdulilah waa Ilahay qofku jecel imtixaana. Marka Ilaahay imtixaankaas uu keenay wuu maaragtay wuu ku xamdinayaa, salaadiis wuu ku tukanayaa, soonkiis wuu wataa, nimco ku jiraa alxamdulilah. Walaalaha qofka muslimka ahoo soo caabi insha Allah. Waxaan isku dayaynaa lambarihiis inaan soo dirno, aan lambarihiis usoo waxaysin insha Allah, wixii maaragtay ugu tari kartiin insha Allah. Idinkana khayr Allah idiin siiyo marka insha Allah. Aad u mahadsantahay.